Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel. Waxaana wanaagsan khiyaarta nala socotaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Daryeel oo aan maanta mar kale ku eegi doono khatarta cudurka kalooraa iyo ka hortagiisa. Sidoo kalena waxaan halkan idiinku haynaa waraysiyo aan la kala yeelanay madax xafiiseed ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida iyo waraysi kale oo aan la yeelanay madax xafiiseedka caafimaadka ee degmada Gaashaamo. Waxaa kale oo aan halkan idiinku haynaa fariimihii gaagaabnaa oo ku saabsan khatarta cudurka kalooraha.
Intaad qarsan layd xubbiga naftada jacaylu qiro, uurkiyo qalbigani ismo xaguu isu qaabilsii. Intaad qarsan layd xubbiga naftada jacaylu qiro, uurkiyo qalbigani ismo xaguu isu qaabilsii. Intaad qurux moodilay dhurkaan kugu qabo anigu, farxadda aan qaybsanne wanaagaynoo qorshee. Intaad qurux moodilay dhurkaan kugu qabo anigu, farxadda aan qaybsanne wanaagaynoo qorshee. Qudhaydani qudhaada jecel siday ugu qanacsan tahay, xurmiyo adiguna qadari, qofnimo ugu sii tixgeli, alla tixgeli. Qudhaydani qudhaada jecel siday ugu qanacsan tahay, xurmiyo adiguna qadari, qofnimo ugu sii tixgeli, alla tixgeli.
Sidaad la wada socoteen, toddobaadkii hore waxaannu idiin soo gudbinay qodob aan kaga hadalnay ka hortagga cudurka iyo fikrada qaar ka tirsan xirfadlayaasha caafimaadka ee degmada Shiniile. Haddaba dhegaystayaal, maxaad ka xasuusan kartaan qodobadii ugu muhiimsanaa ee ku saabsanaa ka hortagga cudurka kalooraha? Waa sax haddii aad sheegteen in ka hortagga cudurku yahay ilaalinta nadaafadda deegaanka, nadaafadda shakhsiga iyo faraxalka oo la joogteeyo iyadoo la isticmaalayo saabuun iyo biyo nadiifa. Sidaan marar hore barnaamijkeenna Daryeel uga hadalnay dhibaatooyinka cudurka kalooraha, ayaa waxa hubaala in cudurkan yahay mid khatar ku ah oo qofka uu ku dhaco wakhti kooban uu ku fowqbaxo, haddii aan hore loola gaadhin xarumaha caafimaadkana inuu khatar gelin karo nolosha qofka uu aafeeyey cudurkani.
Waxaa la sheegayaa in weli meelo badan oo dalka ah lagu arkayo cudurka kalooraha, gaar ahaana deegaankeenna, taasi oo la wado howlo ka hortagga oo dadka lagaga wacyigelinayo si ay uga digtoonaadaan cudurka kalooraha. Cudurka kalooraha oo ka abuurma bakteriya ilma aragtiya ayaa waxa mar qura uu ku faafi karaa meelo badan haddii aan sida ku habboon loo ilaalin nadaafadda deegaanka. Arrinta muhiimka ah ee cudurkan looga hortagi karo ayaa ah in mar kasta la dhowro nadaafadda deegaanka, biyaha, cuntada, nadaafadda bulshada iyo weliba tashaqsiga, gaar ahaana in faraxalka la isticmaalo saabuun iyo biyo nadiifa waqtiyada muhiimka ee kala ah diyaarinta cuntada ka hor, inta aan la cunin cuntada ka hor iyo kadib, kadib marka musqusha laga soo baxo iyo marka carruurta laga biiyo saxarada. Waana in mar kasta la hubiyo nadaafadda cuntada iyo biyaha la cabaayo, la iskana kariyo biyaha inta aan la cabbin ka hor, in si fiican la iskaga maydho khudaarta sida saladhka iyo wixii la mida, cuntadana hore loo cuno kadib marka la diyaariyo. Guud ahaan, si looga hortago cudurka kalooraha, waxaa loo baahan yahay inay bulshadu dhammaan ka qayb qaataan ilaalinta nadaafadda deegaanka. Cudurka kalooraha oo dalka meelo badan lagu arkay, gaar ahaana deegaankeenna, ayaa waxaan isku daynay inaan wax ka weydiino Doctor Jawhar Yuusuf oo ah ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Doctor Jawhar Yuusuf Xaaji Daahir. Waxaan ahay wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waad ku mahadsantihiin waraysigan inaad iga qaadaan oo aad maaragtay u tabisaan bulshadana oo hawada maaragtay aad u tabisaan runtii dadkeenna. Waxaa weeye deegaanku guud ahaan xaaladiisu way fiican tahay hadda. Xilli abaar baa lasoo maray oo maaragtay jiilaalaa lagu jiray. Jilaalka hadda kolley almost bil muddo laga joogo wuu soo gabagaboobay. Meelo badan roobab baa ka da'ay, meelo weli roobab ku yaryihiinna way jiraan. Guud ahaan xaaladdu ma xuma hadda oo way fiican tahay. Shuban baa jira, shuban biyood. Shuban biyoodkaas waxaa weeye roobabku markay da'aan ee xilli jiilaala laga baxay, xilli gu'a ama dayra la galo, waa wax dhaca oo wax xilliyeed la socda. Shuban biyoodkaas marka dabcan mid faraha ka baxay ma aha, waa wax controlan oo kolley tiban baan diray. Baaritaankii loo baahnaa baa la sameeyey, daaweyntii baa la sameeyey dadkii xanuunsanayey, control iyo dadkii wacyigelina iyadana sideedii baan maaragtay u wadnaa. Fariinta goobaha hadda u dambeeyey, goobo kala duwan buu ka dhacaa oo marba maalinba meel baa laga yaabaa in lagu sheego, usbuucba meel, laakiin hadda kuwa u dambeeyey waxa weeye Goday iyo Qabridahar iyo maaragtay qayb gobolka City, maaragtay laba qabale oo ka mid ah kuwaasaa u dambeeyey. Iyagana hadda kolley wax hadda dhibaato weyn oo ka taagani ma jirto runtii. Dadka intii xanuunsanaysana waa la daweeyey, control waa la sameeyey. Laakiin fariinta muhiimka oo halkan inaan ka gudbiyo aan jeclahay waxay tahay, waa in lagu dadaalaa in biyaha la iska kariyo oo biyo aan karsanayn aysan dadku cabbin, dhaqitaanka faraha in saabuun haddii ay helayaan faraha ay in badan gamcaha in la dhaqdo, iyo sidoo kale in la iska dhaqo wixii khudaartii wixii lamid ah, cuntada oo si fiican la isaga bisleeyo. Waxyaabahaasaa ka mid ah. Qofkii xanuunsanaya marka xanuunka lagu arkana in xarumaha caafimaadka si deg dega ay ula xidhiidhaan. Runtii waa fariintaas waan jeclahay dadka inay gaadho.
Wixii lagu faray hirgeli, xidhmaha fiira ulahaw, u soo farxala cuntada oo nadaafad ku fara adkow.
Fayrasyo bakteriyo si aanu faafin cudur, adeeg fidin caafimaad xarumuhu kama foga.
Aday ku furan yihiin.
Daawayna inoogu filan.
Sidoo kalena waxa aan xaaladda cudurkan kalooraha, ka hortagiisa iyo khatartiisaba aan wax ka weydiinay madaxafiiseedka caafimaadka ee degmada Gaashaamo iyo weliba guddoomiyaha degmada Gaashaamo oo isna ka hadlay khatarta cudurka kalooruhu leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sid Cali Maxamed Salebaan, madaxxafiiseedka caafimaadka degmada Gaashaamo. Run ahaantii waxyaabaha nooga qorshaysan annaga xagga shuban kahortagii iyo waxa weyaan waax dhan oo xafiiska caafimaadka ayaa jirta oo waaxda kahortagga, maxaa la yidhaha, cudurrada iyo kor u qaadidda, maxaa la yidhahdaa, ayaa jirta oo health promotion disease prevention. Kahortagaasoo waxa weeyaan cudurrada, waxa weeyaan kahortagga ka fiican daaweynta. Marka kahortagga waxa weeyaan aan samaynaa waxa weeye imanka waaxda waxa Ku lamaan waax kaloo FEM la yidhaah oo public emergency ah. Waaxda FEMtu waxa weeyaan waxyaabaha early warningka ayay diyaariyaan. Waxa weeyaan qayb waxay leeyihin, maxaa leedahay, waax kasii hooseyso early warningna. Waaxda early warningka waxay soo ogaataa xaaladaha ka jira. Surveillance baa jira, waxaan ku ogaanaa xaaladda jirta. Week kasta weekly report baa jira surveillance-ga. Xaaladda markaan ogaano, waxa weeyaan waxaan sameynaa early response baan sameynaa oo markiiba si deg degaan uga jawaabnaa. Iminkana marka la eego deegaanka emergencyga, waxyaabahan ka, maxaa leedahay, cabsi qabno shubanka, maadaama xilli roobaad yahay, waxa weeyaan waxyaabahan ka cabsi qabno weeyaan oo seasonal diarrhea inay dhacdo. Meelo laga soo sheegay way jiraan. Run ahaantii waxa weeyaan waan hubinay. Waxa weeyaan meesha laga soo sheegaba waan immediate waan gurmad inta sameynaan, team u dirnaa. Teamkaas waxa weeyaan waxay soo sheegaan xaaladda saxda ee meesha ka jirta. Wixii shumee carruurana way daaweeyaan. Waxa weeyaan sababta ugu badan ee keenaysa waxa weye berkado ayaa laga cabaa, dadku berkade ka cabaan. Berkadahana waxa weeyaan dadku waxa weeyaan waxa wax ka bedelaya in wacyi gelin badan la sameeyo. Hay'adda Population Media Center run ahaantii waxaan aada uga mahadnaqayaa waxa weeyaan wacyigelinta ay sameeyaan, taasoo annaga qeybta ugu weyn bulshada naga caawinaysa. Bulshada haddaan lala hadlina, waxa weeyaan may fahmin waxaad aad ujeedo. Dadka bulshadeena Soomaalida waxa weeyaan oral society. Marka in bulshadii hadalka maadaamay tahay in hadal lagu fahansiiyo wixii caafimaadka ku saabsan iyo waxay ahayd inay ka hortagaan, waxa weeyaan cudurrada kaga hortegayeen iyo waxyaabaha isticmaali lahaayeen, waxa weeyaan waa waxyaabaha aadka ugu muhiima. Aad iyo aadna waan usoo dhaweynaya barnaamijka. Anigu run ahaantii waxaan jeclay in badan in uu qofka xirfadli gacanta ka shaqeeyo inay ka muhiimsantahay in badan inuu hadlo, maadaama bulshadu ay hadalka wax ku fahmayso. Wacyigelin waxa weeyaan barnaamijyadaasna inay ku xidhnaadaan bulshadu Radio Etoobiya ka baxa, inay ku xidhnaadaan maalinta Arbacada. Marka waxaan rajeynayaa run ahaantii inay wax weyn ka bedeli doonto wacyiga ee bulshada.
Wixii lagu faray hirgeli, xidhmaha fiira ulahaw, u soo farxala cuntada oo nadaafad ku fara adkow.
Fayrasyo bakteriyo si aanu faafin cudur, adeeg fidin caafimaad xarumuhu kama fogaan.
Aday ku furan yihiin.
Daawayna inoogu filan.
Dawayna inoogu filan.
Magacaygu waa Mustafa Xirsi Xasan, gudoomiyaha degmada Gaashaamo. Howlahan kale shubanka oo aan weli dee aan magaranaysaa aan baahin, laakiin shuban qabaliyada qaar laga soo sheegayo. Shalayto laba meelood waxaa la sheegaya laba qof oo yaryar oo shubmay. Maalin walba laba ama saddex ama afar ayaa meel lagu soo sheegayaa. Hawshaana si wanaagsan ayaanu uga howlgelayna haddii Ilaahay ka dhigo, ugana howlgallay. Waxyaalaha dee aanu kolley emergency ahaan aanu sii bixinay xafiiska caafimaadka iyo inay water guardkii iyo wixii ay sameeyaan, in dee ay wacyigelin sameeyaan oo dadka ay u sheegaan inay qaabka nadaafadda loo ilaalinayo iyo waxaas. Taana si weyn baan uga howlgelinaa insha Allahu, ugana howlgallayba.
Wixii lagu faray hirgeli, xidhmaha fiira ulahaw, u soo farxala cuntada oo nadaafad ku fara adkow.
Fayrasyo bakteriyo si aanu faafin cudur, adeeg fidin caafimaad xarumuhu kama fogaan.
Aday ku furan yihiin.
Daawayna inoogu filan.
Dawayna inoogu filan.
Doctor Jawhar waxa kale oo uu ka hadlay in deegaanka lagu arkay cudurro kale oo uu ka mid yahay booliyada ama dabaysha.
Xagga xanuunada emergency jira ama xaaladda degdega, xanuun dilaayo ama maaragtay cudurka ka dilaaca, cuduradaasoo kulley aan hadda ka magac dhabi karo ugu badan yihiin booliyada oo maaragtay gobolka Doolo laba kiis oo hadda laga helay baa jira, oo runtii inay dhammaatay aan filayni, laguna tilmaami karaa outbreak. Yani hadda wax ka dambeeyeen haddana dib howlgalladii iyo loo bilaabo tallaaladii iyo hawshii lamidka ahayd. Runtii laba gobol hadda kulley si gaaraba looga fulinayo, sida Doolo iyo Jarar. Waxaa intaa dheer oo kale waxaa jiray xanuun la yidhaahdo chikungunya oo magaalada Qabdar lagu arkay hadda waqti aan dheerayn kulley. Xanuunkaas waxaa keena qaniinka kaneecada, qaniin kaneecada laga qaada. Marka xanuunkaas wuxuu leeyahay qandho daran iyo xubno xanuun, labadaasaa kulley calaamadaha ugu muhiimsana. Murqa xanuun buu leeyahay, hilbaha ku xanuunaya, daal buu leeyahay, waxyaaba kale, laakiin labada ugu muhiimsan waa qandho daran iyo xubno xanuun buu leeyahay. Ilaa dhowr kees baa hadda la xaqiijiyey, weli baaritaanadiisii baa socda, tiim baan u diray oo Qabritaan hadda jooga. Buufintii kaneecada iyo meelahay ka dhalinaysana waa la bilaabay. Dardaarankan gudbinayna waxay tahay in meelaha qoyaanka iyo meelaha kaneecadu ka dhalan karto Lala tacaalo, mara kaneecadii la isticmaalo. Haddii qandho iyo xubno xanuun iyo wax lamid a calaamada noocaas kale qofkii isku arkana ama lagu arkana, in xarumaha caafimaadka si deg dega loola gaadho. Inahaasaa kolley ugu muhiimsan.
Wixii lagu faray hirgeli, xidhmaha fiira ulahaw, u soo farxala cuntada oo nadaafad ku fara adkow.
Fayrasyo bakteriyo si aanu faafin cudur, adeeg fidin caafimaad xarumuhu kama foga.
Aday ku furan yihiin.
Daawayna inoogu filan.
Daawayna inoogu filan.
Mawluhu haynaga badbaadshee, shubanku waa masiibo cuduro mushkilad iyo fuuqbax keenoo macdanta aad ku tamarinayso daqiiqada kaaga miira. Maarayntiiyo ka hortaggiisa haddii aan idiin micneeyo, nadaafaddu waa u miciine, wax walba saabuun ku maydha, markii aan iyada lahayna dambaska meesheeda geliya. Marxaladaha ugu dardaranay bakteriyadu soo marayso haddii aan idiin micneeyo, markaad musqulaha gashaanba idinkoon wax kale u muraadin gacmaha saabuun ku maydha. Weliba manfacada horteedna middaa mid la mida sameeyo, gacmaha saabuun ku maydha. Weelkiiyo maacuunta gurigana hadhaaga cuntada ka maydha, manfacadana daboolka saara. Xashiishkii maalma yaalla iyana way soo martaaye, wixii muuqda iska qaadoo mafiiq daaradaha ku xaadha. Khudradda dabka aan maraynin, micnaha saladhkiiyo tamaadka, si wacan biyaha ugu maydha. Maaddada koloriinkaana macmiil uga dhiga biyaha oo miisaan ugu dara qiyaasan. Marxaladahan aan tilmaamay idinkoo aan u malayn inay tahay mala awaal, bulshoy meel mariyo middaa waa in lagu dhaqmaa.
Wixii lagu faray hirgeli, xidhmaha fiira ulahaw, u soo farxala cuntada oo nadaafad ku fara adkow.
Fayrasyo bakteriyo si aanu faafin cudur, adeeg fidin caafimaad xarumuhu kama foga.
Aday ku furan yihiin.
Daawayna inoogu filan.
Daawayna inoogu filan.
Bal markana aan eegno fariimo koobkooban oo ka hadlaya siyaabaha looga hortago cudurka shubanbiyoodka.
Wixii lagu faray hirgeli, xidhmaha fiira ulahaw, u soo farxala cuntada oo nadaafad ku fara adkow.
Fayrasyo bakteriyo si aanu faafin cudur, adeeg fidin caafimaad xarumuhu kama foga.
Aday ku furan yihiin.
Daawayna inoogu filan.
Daawayna inoogu filan. Daawayna inoogu filan.
Caafimaadkaagu gacantaada ayuu ku jiraa. Saxada caafimaadka, isticmaalka suuligu waa muhiim. Suuli la'aantu waxay wasakhaysaa hawada inagu xeeran iyo deegaankaba. Dhibaatada ka dhalata suuli la'aanta waxay sababtaa inuu diqsigu lugihiisa uu ku soo qaadayo baalashiisaba oo kaga soo qaado dhulka. Suuli la'aanta awgeed lagu saxaroodo dibadda iyo bannaanada jeermiska ilamaaragtayga ah. Si dhib yarna cuntada aan cunayno ayuu wasakheeyaa. Waxaa la xaqiijiyey in suulila'aantu awgeed ay u dhintaan cudurka shubanka iyo matagga kadiska ah kumanaan carruur ah. Sababta ka dhalata suulila'aanta dadka ku saxarooda bannaanada waxay xilli roobaadyada daadku iyo dhulka biyaha ay fadhiistaan ay ku soo darsamaan jeermiska ilamaaragtaga ee ka dhasha saxarada. Si loo xakameeyo loolana dagaalamo xanuunnada ka dhasha jeermisyada ilmaaragtayga ah iyo weliba joojinta iyo bannaanada in lagu saxaroodo, waxaa shakhsi kasta iyo qoys kasta iyo bulsho kastaba la gudboon oo loo baahan yahay inay samaystaan suuli, kaasoo leh goobihii faradhaqashada oo ay sida ugu habboon u isticmaalaan. Haddaba sida awooddooda ah ayaa qoys walba loo baahan yahay inay suuli ku dhistaan. Si haddaba loo abuuro tuulo ama xaafadda ka badqabta jeermisyada ilmaaragtayga ah, islamarkaasina si aan kor u qaadno heerdaboolka isticmaalka fayadhowrka suuliga dalkeenna ee aadka u hooseeya, waxaa qoys walba, bulsho walba iyo si guud iyo gaar ahaaneedba looga baahan yahay inay ku dhiiradaan in bulshadu ay yeeshaan suuli. Isticmaalka suuligu wuxuu faa'iido u leeyahay caafimaadkaaga iyo sharaftaada. Xalku haddaba waa sidan: ha hilmaamin isticmaalka suuliga kadib inaad farahaaga si habboon ugu dhaqdo.
Biyo kugu filan iyo saabuun ama dambas haddii aad weydo saabuun. Samaysashada suuligu iyo isticmaalkiisa habboon waxay kor u qaadaan nafaha bulshada, ayay badqab u horseedaa, kobaca dhaqaalaha ayuu dardargeliyaa, sharafta qofka ayuu kor u qaadaa, quruxda iyo bilicda deegaanka ayuu qurxiyaa.
Oo maxaad jirkaanka ku falaysaa?
Hooy, biyaan ku soo dhaaminayaa.
Oo ma jirkaanka sidaa u wasakhaysan ayaad biyo ku soo dhaaminaysaa?
Wiilkaygiiow, sida ayna bareen shaqaalihii fidinta caafimaadka ee dhowaan noo timid, biyaha oo aynu iska daweyno waxay naga caawinaysaa in aynu iska ilaalinno cudurrada ka dhasha biyaha ee kadiska ah. Waxayna taasi tahay in aynu biyaha iska safayno iyo in aynu biyaha ku shubno ama ku kaydinno jirkaan uusan afkiisa ballaanayn, cidhiidhina uun ahayn, si loo nadiifiyo had iyo jeer. In aynu ilaheenna biyaha ilaashanno, sidoo kalena in aynu iska karkarno biyaha oon qaboojinno, kadibna aynu isticmaalno, ayaa waxay naga caawinaysaa in aanu cudurrada kale ka hortagno oonu iska ilaalinno.
Waa sax wiilkaygiiow. Hadda kadib aynu samayno siduu aabbahaa inoo sheegay, innakoo ilaalinayna nadaafadda biyaha, aynu si wada jir ah uga hortagno cudurka shubanka iyo matagga kadis.
Nadaafadu nolosha waa nuurka iyo bulshada. Nadaafadu nuurku waa noloshiyo bulshada. Inaanay naga naaqus noqon baniyeysana, inaanay naga naaqus noqon baniyeysana.
Wixii lagu faray hirgeli, xidhmaha fiira ulahaw, usoo farxala cuntada oo nadaafad ku fara adkow.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaan maraynaa gabagabada barnaamijkeenna oo aan maanta kaga hadalnay ka hortagga cudurka shubanbiyoodka, innagoo haatanna gaadhnay wakhtigii aan idiin soo gudbin lahayn fariimaha ugu muhiimsan ee barnaamijkeenna maanta uu xambaarsan yahay. Waa marka hore si aynu uga hortagno cudurka looraa, waa in qoys kastaa uu culayska saaro ilaalinta nadaafadda, gaar ahaana wakhtiyada muhiimka ee ah in biyo iyo saamuun lagu dhaqdo faraha, in nadaafadda cuntada culays la saaro, in biyaha inta aan la cabbin ka hor layska kariyo, in mar kaste la caadaysto faraxalka iyadoo la isticmaalayo saabuun iyo biyo saafiya, haddii la waayana lagu faraxasho dambaska. Waa tahay dhegaystayaal, waxaan intaasi guud ahaanba kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenni maanta oo aan ku soo qaadanay khatarta cudurka kalooraha iyo ka hortagiisa, iyo waraysiyo aan la yeelanay madaxa xafiiseed ku-xigeenka caafimaadka ee dowladda deegaanka, Doctor Jawhar Yuusuf, iyo waraysiyo aan la yeelanay madaxafiiseedka caafimaadka ee degmada Gaashaamo iyo guddoomiyaha degmada. Intaan barnaamijkeena kan xiga mar kale ku kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel.
Madhabaa jacayl mise waaba dhalantee? Madhabaa jacayl mise waaba dhalantee? Mise waaba dhalantee? Cadamaha dhammaantii qofka maali soo dhigay, anigana dhabtii dhinacayga soo gaar, dhinacayga soo gaar. Aadamaha dhammaantii qofka baali soo dhigay, anigana dhabtii dhinacayga soo gaar, dhinacayga soo gaar.
Dhinto dhayal maaha caashaqo, qays buu dhinto dhayal maaha, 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 maaha caashaqo, dhayal maaha caashaqo.